Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa maanta kormeer ku soo maray xafiisyada cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, kastamyada iyo xisaabaadka gobolka, waxaana soo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur. Intaasi kadib waxa uu agaasimuhu kulamo la qaatay mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd qiimeyn lagu sameynayo daraska miisaaniyadda dakhli ururinta sanadkan sii dhammaaday 2022. Ugu horeyna waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland maamulaha kastamka Boorama, waxaana uu sheegay.
Waxaanu gobolka Awdal, khaasatan xarunta wasaaradda maaliyadda, ku soo dhoweyneynaa agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa kale oo aanu halkan oo kormeer shaqo noogu yimi, waxaanu yeelanay xog isweydaarsi ku saabsan dakhliga iyo habsami socodka howlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo qaranka u qaabilsan tahay, waxyihiisa kala duwan sida xisaabaadka guud, cashuuraha beriga, kastamka iyo ciidamada booliiska, khaasatan ciidanka ilaalinta cashuuraha. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xog waraysi ballaadhan nala yeeshay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa ka warbixiyey ujeedada uu daaranaa safarkan iyo kulamadii kala duwanaa oo la qaatay laamaha dakhliga ee gobolka Awdal.
Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsannahay in aanu maanta kormeer shaqo aanu ugu nimaadno gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo nawaaxigeeda. Kormeerkani waa mid ka mid a shaqooyinka madaxda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay ku marayaan goobaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Waxaanu aada iyo aada uga mahad celinaynaa maamulka gobolka, xisaabaadka gobolka, kastamka, cashuuraha beriga, ciidanka ilaalada cashuuraha, oo runtii kormeerka aanu samaynay ay nooga soo baxeen inay dadaal badan iyo shaqo wanaagsan ay ka hayaan gobolka, nidaamka howlgelinta shaqaalaha, qiimeynta shaqaalaha iyo socodsiinta shaqada, iyo guud ahaan isku xidhnaanta gobolka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka ka howlgala, taas oo tilmaamaysa in ay runtii gobolku wasaarad maaliyad ahaan uu shaqada u wado si waafaqsan iskaalmaysi iyo xog wadaag iyo isku tiirsanaan dhexdooda iyo dibaddoodaba ah. Intii kormeerkani socday, sidaad ogsoon tihiin, waa dhammaadka sanadka 2022-ka, waxaanu qiimeyn iyo kor joogtayn aanu ku samaynay heerka uu marayo oo doroskii dakhli soo saarka. Waxaa nooga soo baxday inay dadaal badan ay sameeyeen waaxaha dakhliyada ee kastamada, cashuuraha iyo ciidanka ilaalada cashuuruhu. Waxaa kale oo aanu qiimeynta iyo kormeerka aanu ku dul istaagnay inaanu ogaano heerka uu marayo nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee casriyeynta habka dakhli ururinta iyo habka kharash bixinta. Waxaa kale oo runtii aan nooga soo baxay kormeerkan habka maamulka miisaaniyadda iyo sii deynta kharashaadka ee gobolka ee xafiiska xisaabaadka guud in iyaduna ay u socoto sidii loogu talagalay oo ay isku sargo'ayso insha Allah dhammaadka sanadka iyo maamulka kharashaadka gobolku. Waxaa kaloonu eegnay sida ay u socdaan sistamyada iyo nidaamyada kale ee lagu maamulayo kharashaadka. Waxaanu dul istaagnay baahida loo qabo ciidanka ilaalada cashuuraha xoojintooda. Waxaa kaloo runtii aanu si fiican uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha habka iyo hanaanka uu howlgeliyey tirada ciidan ee la joogta, uu ugu qaybiyey goobuhu siday u kala daran yihiin amba ugu kala muhiimsan yihiin. Waxaan la ilaawi karin oo runtii aanu iyagana u mahad celinaynaa barasaabka gobolka oo nin waayeel ah oo waayo araga oo runtii gacansiinta, siday saraakiishu noo sheegeen, gacansiin wanaagsan ka siiya meelaha looga baahdo dakhli ururinta.
Taliyaha qaybta gobolka oo runtii isaguna nin muddo kara waayo araga oo isaga la-aantii wax badan aanay awood u yeesheen wasaaradda maaliyaddu ururinta iyo maamulka howlaheeda kala duwan, isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Madaxda kala duwan ee degmada, gobolka, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qorshaheena sanadka dambe insha Allah inaynu halkaa kasii wadi doono. Waxaan ugu dambeyn aanu bogaadinaynaa shaqaalaha kala duwan ee cashuuraha, xisaabaadka, kastamada iyo ciidanka ilaalada cashuuraha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.